Asalaamu calaykum. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan, inaydun fiican tihiin oo aydun noloshiinnu ay wanaagsan tahay baan rajaynayaa. Dhallinyaro, waa mar kale iyo barnaamijkeennii aan ugu magac darnay Xalka Nolosha. Noloshaada wax fara badan oo noloshaada ihi ma kaa qaldan yihiin? Ma rajaynaysaa noloshaada in wax fara badan oo ah aad qabsan lahayd, hadaf ma lahayd, nolol ma lahayd, mustaqbal ma lahayd, waxaas oo dhani ma ku hagaagi laayihiin? Wax fara badan oo aad rajaynaysay inaad noloshan samaysato, wax fara badan oo aad doonaysay inaad qabsato, wax fara badan oo aad rabtay inay kuu hagaagaan, ma ka fikiraysay inay kuu hagaagi laayihiin? Ma isku furtay problem iyo maskax ahaan buuq ma dareemaysaa? Ma dareemaysaa inaad nolol ahaan daalan tahay, nafsad ahaan daalan tahay? Ma dareemaysaa in maskax ahaan uu daal iyo markaas welwel iyo walbahaar kugu furan yahay? Intaas oo dhan waxaan rajaynayaa inaynu, hadduu Allaha awoodda le aqbalo, barnaamijkan aynu ku haqalno. Waxaynu ku xallinaynaa barnaamijkan culaysyada intaa leeg ee ina saaran. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, adduunyadan waa daarul imtixaan. Ilaahay jalla wacalaa dunidan wuxuu u bilaabay, uu sameeyey, waxa weeye waa daar imtixaan. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay isagoo adduunyadan inoo sheegaya: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Walanabluwannakum ay walanakhtabirannakum, waanu idin imtixaamaynaa. Adduunyadu waa imtixaan, waanu idin imtixaami. Waxaanu idinku imtixaamaynaa bishayin min alkhawf, cabsi wax uun ah, cabsi in yaruun maha, cabsi oo dhan, wax yar oo naqan oo cabsida ka mid ah ayaanu idinku imtixaami. Waxaanu idinku imtixaami waljuuc, gaajo, inaad gaajooto, baahato, wax weydo, noloshu cidhiidhi kugu noqoto, waxaad cunto aad weydo, noloshaada culays nololeed oo ay ku saaranaato oo aad gaajootaana kugu imtixaami. Wanaqsi min alamwaal, maalka iyo xoolaha iyo waxa aad haysato oo kugu nusqaama oo yaraada oo hoosu dhaca oo baaba'a oo aad kacdo oo meheradahaaga, imisaad meherado kacay aad aragtaan, imisaa wax badan oo markaasi duniyo dhan iyo adduunyo dhan oo ay jirtay oo markaasi markiiba baaba'ay oo hal maruun dab qabsaday oo markiiba baaba'ay aad aragtaan, imisa ayadun soo aragteen. Marka waa imtixaan, waanu idinku imtixaamaynaa buu le Ilaahay, nusqaan, maalkoo idinka nusqaama, walanfus, nafaha, ciddaa dunida ugu jeceshihiin, ehelkaagii, hooyada, aabbaha, walaalka, xaaskaagii, ubadkaagii, dadkaad noloshan aadka u jeclayd, dadka aad noloshan aad u rajaynaysay inay kula joogaan, dadkaad noloshan ku indha kuulanaysay, dadkii noloshan aad adigu aad u arkaysay inay naftaada iyo nafsadaada xal u yihiin, inay farxad adiga ku siinayaan, dadkaas oo dhan ayaa markaasi aan kaa qaadayna. Waa imtixaan. Ha intaasi wathamaraat, midhihii beeraha ka soo baxayay, dadka beeralayda aad u yaqaan. Marka beertaadii aad beerato ee beertii aad si fiican u beerto ee beertii si fiican u baxdo, uun hal habeen intuu hamaday yimaado uu habeenkaas baabiiya beertaadii oo dhan, ama markaasi uu daadma may qaado oo markaasi gubato ama dabba qabsado, oo markaa midhihii aad beeran lahayd ee aad ku faraxsanayd, eed goosanaysay, eed ku faanaysay, aad markaasi markaaba ay kacdo. Si awadeed adduunyadu waa imtixaan. Ma ku haystaa imtixaankaasi? Ku dareemaysaa welwel iyo walbahaar nafsaneed? Ma dareemaysaa culays shakhsiyad ahaaneed? Ma dareemaysaa walbahaarka adduunyada? Walaal, ila joog halkan, ila joog, aniga ila joog. Idamka Rabbi waxaan rajaynayaa inaynu barnaamijkaas aynu ku wada saxno. Waxaynu xal nolosheenna a samaynaynaa inta aan culaysyadeenna xallinayno. Walaalayaal, barnaamijkan sababta aan ugu magac darnay Xalka Noloshu waa ka weeye. Barnaamijkan waxaynu ku xallinaynaa nolosheenna culaysyada ina saaran. Waxa aan rajaynayaa inaynu intaa xallinno. Barnaamijkan waxa aan u iqtiraacay, aan markaasi u sameeyey, markaan arkay culaysyada faraha badan leh ee bulshadeenna saaran, markaan arkay.
Dhallinyaro fara badan oo noloshan quus badan ka gaadhay, iskaga quusatay, isdhiibtay noloshooda, laakiin han iyo himilo nololeed lahaa oo shalay toole qiimo noloshan ka lahaa. Walaalayaal, wax badan baynu isla xallinaynaa. Haddaad rabto in intaas iyo ina fara badan aan xallinno, in welwelka ku haysta, walbahaarka ku haysta, culayska ku haysta, nafsad ahaanta aad quusatay eed wax walba ka quusatay, daalka iyo barobaleymka ku haysta, cidhiidhiga noloshaada ee ku haysta, iyo markaasi walbahaarka nololeed ee ku haysta, haddaad rabto, insha Allahu tacaala, halkan falowda ii ahaw, halkan ila joog, halkan insha Allahu tacaala ku soo biir. Aan wax badan ayaynu isla xallinaynaa, halkaas baynu ka wada jaan qaadaynaa insha Allah. Barnaamijkan barnaamijka xigaay si aunan kuu dhaafin, si aadan insha Allah barnaamijka xiga aadan wax badan u seegin, halkan ku xidhnow. Aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo iyo barnaamijka xigaa iyo insha Allahu tacaala inagoo culaysyadaasi xallinna oo mid mid u xallina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintu ha idin wacnaato.